Haddaba waxaan ka iibsan karaa qaadwalayaasha burcadbadeeda iyo takfiirka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacdu. Asalku horta waxa weeye beeca asalkiisu waa mubaax, wa axala allahu albeyca wa xarama alribaa. Asalku waa mubaax. Inay markaa arrimo ku yimaadaan mamnuuca keliya baa laga ilaalinayaa, buyuucda manhiga ah, beecel qararku ku jiro, ka jahliga, waxyaalo badan ay ku jiraan in la isdhaafiyo oo markaa ay timaado ribo, waxyaalo la kala iibinayo ama isku jinsiga ama laba jinsi kale ah oo markaa taqaabudkii dhicin. Qoftaa waxaanu leenahay horta waa mide qoladii ahayd budhcabadeedda waa dhammaadeen baan u malayn, hadda ma i jiraan. Wixii horey u qaateen qofkii yaqaan, waxba hataa qofna kama aqaan. Hadda maanta hadduu ii yimaad qof budhcadbadeeda oo wax iga iibsanayo oon garanayaa ma jiro. Qofkii marka garanaya inuu qofkani sito maal xaaraama la socda, ma bannaana inuu wax ka gato. Qolada waxaa timi qaadka oo qaad keliya ka shaqaysta, shaqadoodu qaad keliya tahay, garanaya isna inuu oo mukhadiraadka waxaa ka shaqaynaya dadka baabi'inaya oo khamrida ah, isagana uma bannaana. Qoladan kale oo takfiirka ma garanaya meesha laga soo geliyey, iyagu hadda wax mushkilo ah male inaan wax ka gadno, wax ka iibinno oo soo dhaweyno, oo iyagoo da hilib inagaba gadanayaan, laakiin waxay naga gataan wixii engegan weeye, alaabaha, sokorta, shaaha, dharka, waxaasay naga gadanayaan. Hilib iskuguma nimaadno oo waxay noo haystaan waxaan gowracayno inuu bakti yahay, oo iyagu waa fog yahay, maxaan ku dhahay fikradooda, laakiin iyaga hataa wax maanica oo diidaya inaan ka iibinno ma jiro sharciyan, insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka. Sheekh, su-aasha labaad saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, hooyaday waxay gadaa meel meherad ah oo lagu qayilo, waxayna ku iibisaa sigaar, tubaako iyo wixii la mid ah. Lacagtaasna waanu biilanaa, aniguna khaasanaan gaar ahaan anigu waxaan ahay ardayad barata diinta Islaamka. Haddaba sheekh, lacagtaas ma biilan karnaa, biil ma ka dhigan karnaa?
Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahy: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Bahalka la yidhaahdo sigaarka iyo tubaakada waa mukhadiraat, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum. Daruuriyaadkii shanta ahaa bay naftu ka mid tahay. Xaadito mar dhacday 2005-tii may ahayd mise 2006-dii, iyo jamaraadka intaan la dhisin oon la weynaynin baa waxaa ka dhacay tadaafuc, waa la isriixay, aduu dad dhulka uma daadanin, hal qof oo Soomaaliya ku jiray waa dhintay. Wuxuu ka mid ah dadkii dhintay oo markii ciidanku intay kusoo duuleen ciidanku ay soo ay kala fakiyeen ayuu ninkii dhulka ku dhaco, mayd buu noqday. Way baadheen marka Sacuudigu, waxay ka soo saareen marka taqriir, waxay yidhaahdeen sombababa ma lahayn. Way baadheen inuu sigaarku cabbi jiray. Ninka sigaarku aad u cabbi jiray, xaaji buu ahaa. Khayr baa kulle hadda loo rajaynayaa, maadaama isagoo jamrada ridaya oo yoom alciid oo ay ku timid geeri mar ixraamkiisii qaba. Ee marka sigaarka iyo tubaakada, tubaakadu waa hooyo, sigaarkay dhashaa, waa uunu isla meeshii weeyo, buuri bee la yidhaahdaa bay isla yihiin. Baasha kaloo badaacada la yidhaahdo oo qolo waxba u taqaanaaye shiishada Carabtu tiraadana, iyaduna waxay ka mid tahay, waa uun tubaakada wax ka dhashay wey, oo iska tubaaka sokor lagu daryaa iyo wax lagu odgiyaa iyo wax la sameeyaba, waxaasoo dhan.
Carabtu waxay ku qortaa isbitallada sigaarka, waxay ku qoraan almowt albatii, waa mowt soo gurguurinayo oo kugu soo socda. Sidaa darteed mukhadiraadka qofka ka shaqaynaya iyaga oo keli ah oo shaqadiisu ay halkaa ku kooban tahay sida qaadka oo keliya, waxaa Ilaahay in looga baqa weeye. Qofku inuu cunana ma aha. Horay hadduuna u ogeyna, cafallaahu camaa salafa. Hooyadaa timid, hooyadu waxay u baahan tahay in maaragtay la wacdiyo. Xuquuq bay ku leedahay awlaadda in la wacdiyo. Nebigu sal l salam saddex mar buu yidhi ummuka, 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 saddex mar buu ku celceliyey. Xuquuq gaaray leedahay. Marka in loo caqli celiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala duruqda xalaasha ah oo maalka ah oo wanaagsan in la raadiyo. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaagsan buu aqbalaa. Markii aayadaha Qur'aanka ee dhammaan la soo wadayna, nebigu sal l slam wuxuu ka warramay uma dakara rajula yudiilu safara, oo safarka dheeraynaya. Waxaa safarka loo keenayo asbaabta lagu aqbalo ducada bay, asbaabta lagu aqbalo ducada uu safarku ka mid yahay. Wuxuu cunayo waa xaaraam, wuxuu xidhanayana waa xaaraam, waxa horey loogu koriyey uu ku soo korayna waa xaaraam. Markaasuu nebigu yidhi sal slam xadiiska macnihiisii, fa anaa yustajaaba lah? Sida ducada marka ninkan gacanta kor u taagaya oo yaa rabbi yaa rabbi leh, sidee loo aqbali? Marka asbaabta lagu aqbalo ducada waxaa ka mid a xalaasha in la cuno oo xaaraamta laga fogaado. Alxalaalu bayinun waalxaraamu bayinun. Marka labadan geedna waa xaaraam, ee shaqada noocaasina waa shaqo aan fiicnayn. Marka insha Allah waxaan u dardaarmaynaa, Ilaahay khayr buu keenayaa. Soo ma man yattaqillaha yajcal lahu makhrajan. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay waa ma aragtay waxaynaya. Qoftaana waxaan u dardaarmaynaa hooyo in maaragtay la wacdiyo, loo caqli celiyo, shaqada noocana laga wareego. Haddii laga dhis, haddii xoole laga ururiyeyna, xoolahaas ay asalkoogu yihiin labadaa shay, sigaarka iyo tubaakada ay yihiin, sidii ha la siiyo qaxootiga iyo jidadka la samaynayo iyo ceelasha loo qorayo, loo qodayo maaragtay masaakiinta iyo biyo xidheennada iyo meelaha masaalixda caamka ah, isbitaalada dadka jiifo masaakiinta iyo kuwa ha lagu bixiyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayka. Su-aasha saddexaad, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay luqadda Carabiga ayuu kusoo qoray, laakiin muhiimadeedu waxa weeye su-aashan: sheekh, idaacaduhu markay soo geliyaan waxay ku bilaabaan idaacadda inay baahiyaan Qur-aanka Kariimka aayado ka mid, kadibna waxay ka dambaysiiyaan muyuusig iyo heeso. Arrinkaasi miyuusan ahayn diinta Ilaahay oo lagu dheelinayo?
Sidaa u malayn maayo. Dadku horta waa muslimiin, Soomaaliduna waa dadka muslimiinta dadka ugu diin jecel weeye. Waa ku jiraan munaafiqiin, dad gaaloobina way ku jiraan, way yar yihiin, ama dibadda ha jiraan ama gudaha. Kuwa gudaha ku jira basqariyaan, ma soo daahiriyaan, dibadda isma soo dhigaan. Calaa kulli xaal, iyada lafteedu waa wax weyn. Ilahi wuxuu uhi dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Duhuurka waxaa loola dagaalayaa dibadda, qofka hadduu yimaado waa dhibaato. Marka dadka Soomaalidu waa muslimiin ee dee khayr bay sameeyeen hadday ku bilaabeen Qur'aanka, waanu ku ammaanaynaa, waa khayr haday iftitaaxeen. Dhinacii dambe dee belay ku maaragtay khayr iyo waxay isu geeyeen iyo shar bay isu geeyeen. Marka waxaanu leenahay, horena waa ula hadalnay, waanu waaninay, waanu sheegnay, xalayna waxoogaa baa ka taabtay heesaha. Maxaan ku idhaahdaa, xadiiskii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, Sheekh Alalbani tasxiixiyo in ugu dul akhriyey, khasfiga iyo maxaan idhaahdaa maskhiga iyo qadfiga wakhtigu imanayo waa marka muusikadiiyo beladan ay soo daahirto, ay soo daahiraan, maxaan ku idhahdaa, hobollada ciyaara iyo beladan maanta joogo oo khatarta dadka ku ah, akhlaaqdooda iyo jiritaankooga dhammaan ku ah. Walaalaha waxaan u dardaarmaynaa intayna maqli, anugu hadda odhan maayo dee hadday istiisa yimaado waa gaalnimo oo way ku gaaloobayaan, uma malaynaya inay saa u socotee.
Cilladu waxay ka socotaa Soomaalida keligood ma ahee, muslimiin oo dhan baa qabtee. Heestu agtooda xalaal bay ka tahay. Marka mushkilo uma arkayaan inay qur-aankana barakaystaan, ay ku furfurtaan, markan dambana ay maaragtay bahashaas oo balwada ah oo qaadka iyo sigaarka lamida inay markaa tuntaan oy maaragtay ay dadka ku sii daayaan, waana musiibo. Xalayna waxoogaa baan ka taabtay oo waa maqlayseen. Marka waxaan u malaynayaa intii xalay inay ku filan tahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka, Sheekh Daahir Waafi. Su-aasha afraad, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, aabbahay ayaa ka dhintay xaaskii xoolo fara badan. Xaaskii ayaa markaa waxay tiri, dhaxalkaygii iyo meherkaygiiba meyidka waanu cafiyey. Marka arrinkaas hala ii iftiimiyo, ma bannaan tahay mise ma bannaan?
Waa masalo fudud. Xaaskan khayr Allah siiyo, waa qof wanaagsan. Haddii maaragtay odaygii qabay, Soomaalidu dhibtaasay qabaan, iyo waxa weeye ilaa la kala dhinto qaarkood meherkamaba siiyaan qofta. Caadana way jirto, waxaa laga baqi jiray haddii qofta loo qadimo inuu furniinkeegu fudud yahay oo horey laga furi. Markaa saa darteed inay deyn ku lahaato oo waxoogaa intaa ku cadaadiso, ku haysato bay jeclaan jireen haweenku. Marka saa darteed way isla duqoobayaan, waxaa suroobi karta inuu sidaa kaga dhinto, sidaa hadda dhacday, waana suroobi kartaa inay ka duwan tahay. Marka qoftaas dee hadday u saamaxday meherkii, waxaanu leenahay khayr Allah ku siiyo, waan u ducaynaynaa. Haddii dhaxalkii ay meesha ku lahaydoo thumun ah, ila gabadh baa hadda waa la noo sheegay, hadday gabadh keliya tahayna waxa weeye iyo hadday ka badan yihiinba, koluu farci waarid joogo, waxay yeelanaysaa thumun Ilaahay u gooyey subxaanahu wa tacaala. Gabadhan waxay yeelanaysaa barh bay qaadan. Qowlka aad moodayso inuu raajixa yahayna, wixii soo hadha gabadhaa dib loogu celin. Waa aqal dad yar weeye culummada yidhi, laakiin qowlkaasa waxaan arkay marka nas ahaan ugu xoog badan inaan xoolaha meel kale la geynin haddaan loo haynin casabo rajul oo ninka ugu dhowaansho badan, oo casaba hadday meesha jirin dad dhexlaya oo gabadha keliya ka joogto reerkii iyo dadkii ka soo agdhowaa, in gabadha dib loogu celini. Taa hadda ka hadli mayne. Qoftan hadday saamaxday meherkii oo haddana uga tegtay warahadii kale soo hadhay xoolihii ay tiri qaata, dee go'aanka iyadaa leh, waana bannaan yahay xoolahaasi oo waa xoolo xalaal, wax dhib oo ku jiro ma jiro.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, su-aasha shanaad ee saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan lacag ka qaatay bangi islaami. Bangigii wuxuu badeecad iga keenay shirkad. Shirkaddii ayaa waxaan ku idhi, alaabta qaar ka mid ah kaash ayaan idinkaga rabaa, kaash igu siiyey. Ma bannaan tahay marka?
Masaladan lajna daa'imana way ka hadleen. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna kitaab waalifay buu ku soo daray. Wuxuu macnihii aan moodayaa inuu yidhi albaycu almuthallath, baycii saddex geesoodka ahaa oo isu yimid. Marka nin baa kaxaynaya nin, wuxuu geynayaa, maxaanku idhaahdaa, dukaan buu geynayaa, dukaankii isagaa ka gadaya, ninkanuu siinayaa. Ninkan marka la siiyo, ninkii lama tegayaba, ninkii wuxuu ka gadayaa laftiisii, wuxuu ku celinayaa dukaankii, sida hadda ninkan uu sameeyey, barhku meesha ku gaday moogtay. Marka meesha waxaa soo galaya ribaa laga baxsanayaa. Marka waxaa la samaynayaa xiilo looga baxsado alaabtan meesha lagu gadayo, lacag lacag lagu gadayo weeye, lacag lacag lagu gadayo weeye. Laakiin maxaa lagaga baxsaday oo iyagu rabaan inay alaabtan meesha keenaan? Marka waxaan leeyahay anugu ku talinayaa masalatulciinana way soo geli oo meesha ku jirta masalatulciina. Ninbaa lacag raadinaya, wuxuu imanayaa nin taajira, wuxuu leeyahay alaabtan dharkan iga gad, $1000 iga sii, wuu ka iibno oo amaah igu sii. Markuu ka iibsado $1000-kaa buu ku soo, wuxuu leeyahay alaabtii adugu iga qaado oo 800 baa kaa siinaya, kunka igu lahow. 800-dii buu ka qaadanayaa. Waa masalatulciina soo galmaysa, walow shaaficiyadu ay baneeyeen, qowlkan kale oo xadiiska baa ka xoog badan. Sababtu daliilka ay shaaficiyadu daliishadeen waxa weeye daraahimtii nebiga sala Allah alay slam, ninkii labada saac qaaday oo saaca wanaagsan ku soo bedelay ayuu nebigu yidhi waa caynu ribaa, celi labadan waxaad ku gadaa lacag ku gad, Lacagtaana waxaad ku soo gadaa timirta wanaagsan. Markaase waxay yidhahdeen Shaaficiyadu, ninkani inuu ninkiis intuu ka gaday haddana isaga ka sii iibinayo, xadiisku ma kala saarin. Nacam, ma kala saarin, laakiin weli xadiiskaas waa caam, xadiiskana waa khaas, waa kan ciinada ah. Qolada saa ku taxliiliyey baa waxaad moodaa inay raajix yihiin, masalatu ciinaa imanaysa. Anu waxaan ku talin lahaa tujaarta wax iibsanaya oo wax iibinaya, masaajidda soo galo oo axkaamul beyc barta si aad u badbaadaan. Si hadda waxaan arkaynaa waxyaalo badan, waxaan arkaynaa doon xoolo sitoo iska ololaysa, waxaan arkaynaa markab inta la raro badda ay dejinayso. Wuxuu ii sheegay nin tujaartii hadda gobolka ah, sannadan keliya lacag 10 milyana baa la waayey buuri, oo lagu waayey badda. Ama ha gubato xoolahaasi, ha gubtaan, ma wax kale ha ku dhacaan. Meeshan marka maxaa jira? Su'aal in la isweydiiyo. Xataa suuqa Boosaaso waa gubtay, waxa weeye suuq aad u weyn buu ahaa, xoolo badan baa yira, malaayiin baa ku gubatay. Dadku inay dib u noqdaan weeye. Waagii hore annagu waxaan la diriiri jirnay hay'adaha. Hay'adahan oo socda waxay barayaan dadka fisqiga, waxaa kaley barayaan ribada, waxay kaley barayaan xaaraamta. Marka saa darteed 100 bay siinayaan kuwii waxoogaa waa laga yar joogsaday. Tujaar kaloo waxaa jiri jirtay hay'addu inta u timaad ayaa odhanaysaa, sana bishan waxaad iga sii bixisaa mishaarka, 100 milyan iga bixi, markay sana bishu dhammaato Yurubiyan kaaga soo xawilayaa. Waxa weeye doolarkii oo Soomaaliya lagu gadayo oo markaas waxaa meeshii soo galaya riba nasi ah, taqaabud ma jiro. Iyadana waxaan ka hadadalo dad uun ku hadhay maahee, waxbaa uun ka hagaagay. Haweenkiibaa hadda loo soo noqday, hay'aduhu waxay u qabtaan seminaar asbuuca, waxoogaa bay siinayaan, shan shan boqol baa u qaybinaya, waxay odhanayaan 50 50 annagaa leh, waxaad noo soo celisaan 400 iyo shantii boqol noo keena, 50na ka goosanayaan, 450na way siinayaan. Marka anigu waxaan ku talin lahaa masalada tan ah, walooy fiican tahay culummadu inay si fiican uga hadlaan, bal laga fadhiisto oo go'aan laga soo saaro. Waxaan ka sii hormarinayaa dadka ka qanacsanaya iibkaas oo beecaas oo Ilaahay xalaaleeyey. Anu waxaan odhan lahaa masaajidda kale inta culummada u timaadaan barta fiqhiyan sida salaada loo baranayo, xajka loo baranayo. Waxyaalaha xajka aan ku aragna waan yaabnay. Waxaan ku aragnay qof haweena oona raacday oo xajkii dhammaaday bay nin sheekha la hadasho, waxay ku tidhi, sheekhow, goormaa xajkii la galayaa? Waaba dhammaaday xajkii. War iyo caal lama socoto dadkii. Marka maanta waa sidaa xadiiska nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, dadku war kama hayaan meel xadid min xalaalin am min xaraamin, waa un maal urursi. Marka ani arrintaasaan ku maaragtay odhan lahaa, wabillahi towfiiq. Midda kale, masalada waxaa ku jira dee wuxuuna qofku haysanin buu gadayaa. Qofku waa inuu xoolaha hayaa oo meel keenaa oo xoolihiisii iibinaya, ama ha ku iibiyo naqdi, ha ku iibiyo, isagay jirtaa. Laakiin waxaan gacantaada ku jirin dadka inaad ka iibiso, arrintaa diba loogu noqodaan leeyahay, calaamatu su'aal baa saaran. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka. Culimada waxaan ka codsanayaa waqtiga waana yar oo aada iyo aada dadka qaarkoodna cudurdaar bay sheeganayaan, jawaabta inay soo koobaan. Jazaakum Allahu khayran jamiican. Sheekh, su-aasha lixaad ee ugu dambaysa su-aalaha Sheekh Daahir aan weydiinayo, saa'ilkan sheekhu wuxuu leeyahay, gabar ayaa soo qoray, waxay leedahay: Sheekh, ninkayga ayaa maalaa isagoo aan waxba iga dhimin. Waxaan ku dhahaa ifur, markuu soo galana waan ku xanaaqaa, oo mar allaa markuu ii soo galo saan caadi u ahay ayaan xanaaqaya, kamarkaan qabsadaa waxaan dhahaa ifur. Marka sheekh, maxaad ugula talin lahay?
Horta waktiga oo kooban, waxaan kugula talinayaa, anigu waxaan ku leeyahay ninkaaga adeec. Waxa weeye haweenkan hadda Xabashida, ninku markuu guriga soo galo uu ka yimaad shaqada, way hufkiyaan. Boodh hadduu leeyahayna boodhkay ka masaxaan, shuraabka iyagaa ka fura, kabaha buudhkana iyagaa ka fura, xataa shaadhka iyagaa ka fura. Arrintaa ma dhici kartaa innaga? Innagu waxa weeye haweenkeenna badankoogu waa rag kugu sugayo guriga. Laba nin baa marka guriga wada degan, waa la isqaban. Marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, khayru nisaa'in rakibna alibila nisaa'u Qurayshin.
Haween gaadiid fuula oo geela fuula, de geela ya ahaa ya waqtiga ahaa baabuur ama siyaaraad. Nisaau Qurayshin, Quraysh buu ammaanay. Nebigu Quraysh buu ahaa sala Allah alay slam, iskama ammaanin salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Xaqaa'iq badan buu ka hayay. Laba shay buu ku ammaanay. Marka carruurta horta waa u naxariistaan, ma laayaan. Haweenkanu waa dilaa, carruurta waa laayaan, guryaha waa ku laayaan, si xun baa u galaan. La carruurta waad ogtihiin oo nooc waaliyaa ku jirta, caqligii wuu soo kordhayaa, ma ogtahay, ilaa uu qofku gaadho 40-ka ma degayo, inta ka horraysa fudayd baa ku jira, nooc waaliyaa ku jirta. Ninkana way dhaqaaleeyaan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa haweenkeennu waa khilaafsan yihiin. Saxaabigana nebigu markuu u sujuuday wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhaco? Gaaladii baan arkay oo isu sujuudaysee, dee adaa muta, adaa ka muta. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, haddaan qof qof u sujuud odhan lahaa, haweeneyda markuu ninku u soo galay aragto, ila waa sayidkeegiiye, waa boqorkeegiiye, sujuud ku dhac dhulka. Qoftan hadda waa boqorad, gurigaa lagu ilaaliyaa, cuntadii baa loo keenayaa, ninkani waa dadaalayaa, wuu soo dhididay. Waxay ugu intay halkay ka soo dhoweyn lahayd waxay ku bilaabaysaa ifur, raqabaday qabsanaysaa. Bal qoftaa fiiriya soo mara. Walahunna milu ladii calayhina bilmacruuf, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacala. Markii ragga la yidhi wacaashiruuna bilmacruuf, haweenkana sidana lagu yidhi. Anuu qoftaa waxaan leeyahay iyo haweenka i dhegaysanaya, ragguna rag waxa ku jira dilaa'a baa jira oo iyaguna laaya haweenka oo bud la dul jooga. Haweenkana waxaa ku jira kuwa rag ah oo raggii khaatil kala taagan yahay. Haweenka waxa la arrintaa ka tanaasula, ragga adeeca, wixii khayr iyo wanaaggana ku adeeca, ilaahayna ka baqa. Axaadiis badan oo meeshan ku soo aroortayna way jirta, hadda ana waqti u haynin, oo maaragtay nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam, Ilaahay naag ma fiiriyo ninkeega aan mahadinaynin waxay u qabanayso, uu u qabanayo, oo markaanayna ka kaaftoomaynin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayka, Sheekh Daahir Cabdi. Allah barakeeyo cilmigiisa iyo cibaadadiisana sheekha Allah barakeeyo. Dhammaan culimada Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa khayr inuu siiyo insha Allahu tacaala dunya wal aakhira. Ee su-aalaha qaybta labaad haddaan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdinaasir. Sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay, dhulgariirada ka dhacaya adduunka qaybo ka mid ah calaamadahee ayay ka mid yihiin markii loo eego calaamadaha qiyaamaha? Dhulgariirka ka dhacaya caalamka qiyaamaha ka mid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد. Dhulgariiradu ama zalaasilku waxay ka mid yihiin calaamadaha yaryar ee saacadda qiyaame ka soo horeeya. Marka calaamaduhu waa calaamado waaweyn oo calaamaat ulkubraa iyo calaamada yaryar. Marka dhulgariirku rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidku sheegay oo saacadda qiyaame kici mayso xataa yuqbad alcilmu, ilaa cilmiga la qabto, oo wayakura azalaazilu, zilzaaladu ay bataan, wa yataqaarabu zamaan, zamankuna isku dhowaado. Xadiidkaasaa tilmaamay arrimaha uu sheegayna oo cilmigoo la qabto iyo wakhtigoo isku dhowaada, arrimahaas waxay noqonayaan calaamaadka saacadda ee yar. Waxaana ay daabit uga dhigaan culammadu calaamaadka ka fog wakhtiga qiyaamaha, calaamaadka ka durugsan wakhtiga qiyaamaha ayaa waxaa leeyahay calaamaadka yaryar. Calaamaadka waaweynna waa kuwa imanaya qiyaamuhu markuu soo dhowaado, oo xadiidkii Saxiix Muslimka ku sugnaa ilaa 10-ka calaamad taqriiban ay tilmaamayey, oo dukhaanka iyo maxaan ku dhahdaa Ciise soo degitaankiisa iyo Yaajuuj iyo Maajuuj iyo maxaan ku dhahdaa maxaa la yidhahdaa soo degitaanka Ciise iyo khasfi dhici doona ilaa saddex meelood ka dhici doona, mashriq iyo maqrib iyo jasiirada ka dhici doona, qoraxda ka soo baxda, gabadhac ka soo baxda. Calaamadahaasa waxay yihiin calaamadaha waaweyn. Marka khasfiga oo dee dhulka la gooye ah isagu saddexdaas nooc waxay ka mid yihiin calaamaadka waaweyn. Laakiin muuqashada khasfi uu dhaco kale oo fara badani oo ay soo bataan iyo zalaasilka dhulgariirku waxay ka mid yihiin calaamaadka yaryar. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayka.
Su-aasha ku xigta, sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, idaacadaha maxalliga ah marnaba kala hadasheen heesaha iyo muusiga faraha badan ee ay soo deynayaan?
Waxay la tahay taa waxaa ka jawaabi doonaa Sheekh Daahir iyo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf iyo dee anuu hadda safar baaban ahay. Idaacadaha qolyahan ragga la jooga ay sarkeen wada joogaan baa inay la hadleen in kala waraysanayaan. Kolay dee anuu lama hadlin, mana joogin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayka. Su-aasha ku xigta, sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, adigoo tukanaya haddii Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam la xuso, ma ku sallin karaa salaada dhexdeeda?
Haa, waad ku salliyaysaa, way bannaanta in lagu salliyo. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi axaadiid badan baa ka sugan oo cumuum ah oo ka warramaya nebiga in lagu salliyo marka magaciisa la soo qaado. Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay, waa ka rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bakhiilku waa ka agtiisa laygu xuso oo aan igu salliyaynin. Rasuulku wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid intuu mimbarka u baxay inuu aamiin, aamiin, aamiin uu yidhi. Oo markii la weydiiyey rasuulka aamiintaa uu yidhi, Jibriil baa wuxuu igu yidhi, waxa weeyaan qofka lagugu xuso agtaada oo aan kugu sallin, maxaan ku raqiima anfu imri'in, sankiisa Allaha dulleeyo, Allaha fogeeyo, aamiin dheh. Aayaadka Qur-aanka oo rasuulku Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahay waxa weeyaan ku salliya, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka waa lays amray rasuulka salawaatu ullahi wasalam caleyh lagu salliyo. Masaladan markaa nafteeda culimmadu way ka hadleen iyadoo adilada cumuumka ay jirto. Ibnu Abi Shayba wuxuu qorayaa musanafkiisa raggii taabiciinta rag ka mida oo Ibraahim Annakhaci oo kale iyo in la weydiiyey oo la yidhi, anigoo salaad ku jiraan yidhi, haddii agtayda lagu soo qaada rasuulka ma ku salliyaya? Haa buu yidhi, waad ku salliyaysaa. Sidoo kale madhab Shaaficiyada aimadooda qaar ka mid sida Ibnu Xajar oo kale kitaabkiisa Tuxfaha oo manhaajka lagu sharxiyo masalada uu ku keenay oo wuxuu leeyahay haddii imaamku maaragtay nebiga soo qaado ama aayaddan salligaba uu la yimaado, waxa weye waad ku salliyaysaa. Waxaa la mida buu yidhi haddii qof khaarijka ah oo isagu salaadda aan tukanayn uu soo qaado rasuulka, isagana waa lagu salliyaya. Marka Ibnu Xajar kitaabka Tuxfuhu ku sheegayaa. Marka masaladaasi waa masale dikrina ah, cibaadana ah, salaadda gudaheeda markaa way bannaan tahay, inkastoo ay leeyihiin yaan la dheeraynin, allahuma salli calayhi oo kale bay odhanayaan Shaaficiyadu kutubta fiqiga ah. Marka arrin bannaan weeyaan, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayka. Su-aasha ku xigta, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, gabar aan weli guursan ma ku dhihi karaa macaan, gacaliso iyo wixii la mida? Maxayse diintu ka qabtaa?
Jawaabtu waa maya, kuma odhan karti erayada mihimihida aan nafta lahayn, fiicnayn. Qof ajnabi kaa ah, gabadhaasi ajnabi bay kaa tahay. Mar hadday ajnabi kaa tahay, kuma bannaana inaad maxaan ku dhahay kula hadasho hadallada noocaas oo kale ah. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo zawjaadkiisa ka reebaya, zawjaadka wixii laga reebayna ummadda oo dhanna waa ku socotaa: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa, baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Hadalka ha jilcinina, hadalka ha jilcinina. Markaad haddii hadalba yimaado oo dee qofka waxbaa la weydiin karaa, ama isagoo wax iibsanaya uu hadlayaa, ama telefoon baa la qabanaya, cid qofku kolle qof ajnabi waa dhici karta hadalku inuu soo baxo. Marka waxaa la doonayaa hadalka inaan la jilcine, hadal caadiya in lagu hadlo, oo waxa hadda la sheegayo kale iyo waa hadallada aan sharciga ahayn oo qofka ajnabiga aan lagula hadli karaynin oo aan bannaanayn. Waxyaabaha waxaa laga yaabaa dad badani inay dhalinyartu sheekooyinka noocaasa oo dadka ajnabiga ay la sheekaystaan gabdhaha, siiba hadda oo aad iyo aad waxyaabahan lagu wada xidhiidho dadku ay ku tawaasulayaan ay fara badan yihiin, aad baynu uga digaynaa arrinta khatarteeda. Khuturo weyn bay leedahay. Dad badan baa ku jira sheekooyinkaas. Waxaa laga yaabaa qofku mararka qaarkood inuu qaataba afka oo laga hadlo in arrintu tahaye, sheekadan la sheekaysanayo ee la isdhaafsanayo baa ka khatar badan khalwada gaarkaa xitaa marka qaarkood.
Waayo waxaa dhici karta inuu ku hadlo waxaanu suuragal u ahayn marka haweenaydu la fadhiyo uu ka xishoon karo markay sor fadhiyaan inuu kaga sheekeeyo marka uu la sheekaysanaya la hadlayo. Waxaynu leenahay markaa fitan aad u weyn baa ka jirta xilligan waqtiga noolahay, fitan xun baa jira dad da'yarta, gabdho iyo wiilal. Waxaynu ka waaninaynaa arrimaha noocaas oo kale ah, oo rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ka digay fitanta dumarka. Ittaquu dunya wattaquu nisa baa rasuulku yidhi. War adduunka fitantiisa ka cabsada, war dumarka fitantooda ka cabsada. Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Yani ragga fitna uga daran kama tegin buu rasuulku yidhi dumarka. Marka waa in laga dheeraado, oo haddiiba la diiday xitaa laysku hayo culimmadu, ma salaami kartaa qofkii dumar halka ajnabiga ka ahayd oo baabayna taxriim iyo karaahiye u dhaxayso qofka ajnabiga ka ah ee dumarkii halkaa maraysa ee aadan shaqo kulahayn inaad hadadaa la sheegay kula hadashaa ama sheekooyin dheer aad gashaa? Arrimaha noocaasoo dhan waa arrimahan bannaanayn oo waa fitan khatara. Waynu ka digaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa dhallinyaroy, arrimaha noocaasna hala joojiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka. Sheekh, su-aasha ku xigta saa'ilkana wuxuu leeyahay, gabadh ayaa soo qoray, waxay leedahay gabadhaani: "Sheekh, hooyaday ayaan ishayna ninkayga awgiis, oo iyada ayaan rabin ninka, waxayna igu tidhaahdaa mar walba ninkaas iska furmaanay, haddii kale waan ku habaaraya. Marka sheekh, maxaan sameeyaa?"
Waalidku, hooyo iyo aabbo, labaduba waxay leeyihiin daaco ayay leeyihiin. Daacooyinka ugu muhiimsan ee qofka Ilaahay faray ayay ka mid yihiin. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayn ixsaan. Weliba hooyada, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidka fii Saxiix Muslim ku sugan, markii la weydiiyey man axaqu nnaasa bixusni saxaabati, wuxuu sheegay ummuk. Markaasaa la haddana saddex jeer buu ku celiyey, hooyada ayaa cid suxbadiisa iyo rufqadiisa la wanaajiyo iyadaa ugu xaq badan. Iyadoo sa ay tahay haddana wixii macsiya ee aan sharcigu ogolayn lagu ateeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama ataacatu fi lmacruuf. Qofka macsi lagu ateeci maayo, waxa lagu ateecaya waa shayga macruufka ee sharcigu ogol yahay baa lagu ateecaya. Islaantii hooyo haddii ay ninkii ku kacsan tahay, gabadhii iyo maxaanku ninkii qabayna ay heshiis yihiin oo nin mustaqiim ahoo akhlaaq iyo diin iyo intaba leh oo labadii qof ay iska degan yihiin, dee xaq uma laha inay markaa ku dirto ninkaaba dee iska haysta, iyadu wax ma furi karto. Markii meeshuun arbushin laga sameeyo oo gurigii buuq laga kiciyo baad mooddaa islaantu inay u taagan tahay. Marka arrintaas xaq uma laha, saxna maaha. Daacadii hooye way kugu leedahay, oo daacadii saad ula samayn lahayd, saad wax uga dhaadhicin lahayd, saad u sasaman lahayd, siaad arrintan uga fujin lahayd hooyo, waa xil adiga kuu yaala. Nin tuur leh suu seexdo isaga yaqaan bay Soomaalidu tidhahdaa. Laakiin waxay leenahay arrintaasi daaca kuma laha halkaas. Waa haddii la yidhaahdo Cabdillaahi bin Cumar baa Cumar waa kii amray inuu furo maxaanku dhahdaa xaaskiisii, dee isna waalid buu ahaa, gabadh qofka dumarna iyada ku xaq weyn. Waxaynu leenahay dee islaanta iyo Cumar ibn Khataab yani xaggay kala joogaan? Cumar ibn Khataab waad garanaysaan cadligiisa iyo tadayunkiisa. Islaanta Soomaaliyeed hadda joogtaa waxaa dhici karta waxoogaa lexejeclaa iyo ninkii inay ka weyday waxoogaa maaragtay dhabar salaax iyo lexejecla iyo soo dhoweyn iyo mucaamalo wanaagsan iyo meelay ka dagaalansan tahay baa dhici karta. Marka la odhan maayo halkaa looga qiyaas qaato. Waxaynu leenahay islaantaas daaca laguma leh xagga furiinka inay hawshaa kiciso, iyaduna Ilaahay uga boqdo gabadheeda. Mar haddii ninkii ay israbaan oo isku xidhan yihiin, gabadhuna ha shaqayso, ha dadaasho, saasaan leenahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Khayr Allah siiyo Sheekh Cabdinaasir. Saa'ilka ku xiga wuxuu leeyahay su-aasha, gabar ayaa soo qoray, waxay leedahay: "Sheekh, soon fara badan ayaa la igu leeyahay, mar walbana bisha Ramadaan waxay igu soo aadaa anigoo umul ah ama uur leh, marka maxaan sameeyaa?"
Asalku waxa weeyaan mar haddii soon laguu leeyahay inaad soonkii la timaado xilligii kuu suuragala oo dadaashid oo qadaa iska gurtid. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Culimada fuqahadu say u badan yihiin waa siday qabaan. Laakiin haddii ay suurogeli weydo oo qofkii dee waxay ku ururaan.
Madhabka Ibn Cabaas oo tilmaamaya in fidye la yska bixin karo. Marka waxaan leenahay haddii arrintaasi badato waad aragtaadna inaan soo jihaanayn oo ay kuu suuro geli weyday inaad soonto, marka fidyadii waa la bixin karaa oo waa ku bannaan tahay, laakiin marka hore waa inaad ka dadaashaa inaad qada samayn karto. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta, sheekh saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay gabar xaas ah. Ninkaygii hadda ka hor wuxuu yidhi waan ku furay, wax dalqad ah ma ii sheegin, waana ka tegey. Hadda ayuu yidhi waan ku qabaa. See ka yeelaa arrinkaas?
Arrintaasi waa arrin dhegays u baahan. Adaa noo sheegay dee darafka kale isaga qudhiisu muxuu odhan doonaa, oo ninku isagaa furiinka gacanta ku haya oo mas-uuliyadda furiinka ninkaa leh. Waxay la tahay masalada dee inaad culimada hor keento oo Sheekh Maxamuud iyo ragga magaalada jooga inaad u sharxiso oo ninkii loo yeedho oo arrintii la eego ayay u baahanaysaa. Wax haddee jawaabaan ka bixin karaa ima muuqato, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayka. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh Cabdinaasir, jamaacaadku way bateen: Salaf Jadiid, Ictisaam, Tabliiq, Takfiir, Daacish. Haddaba sheekh, ii faahfaahi kuwee ugu habboon oo aan ku biiraa?
Bismi illaah. Waxay la tahay waxbaas dhex dhigtay. Waxaynu ku jawaabaynaa waxaa weeyaan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabada suu u sheegay oo ugu naseexeeyey iyuun baynu naseexo ka dhigaynaa. Oo rasuulku wuxuu ka warramay mar intuu waaniyey ummadda oo la hadlay saxaabada aad u wacdiyey ayaa wuxuu ka warramay khilaaf inuu iman doono. Khilaafkaana waxa dawada u ah ayuu sheegay: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Yani ninkii sii noolaada wuxuu arki doonaa khilaaf. Marka khilaafkaasi hadduu yimaado waxaad qabsataan sunnahayga qabsada buu yidhi, sunnaha qabsada oo waxaa weeyaan sunnihii khulafaa raashidiin oo manhajkii saxaabada iyo salafku meeshay mareen qabsada ayaa rasuulku u sheegay salawaatu ullahi wasalam aleyh saxaabada. Marka waxaynu ku dardaarmaynaa oo aan kula talinayaa qofkii raba inuu waddada xaqaa qaado, magacaantu wax dhibaataa ma laha, ciddan aad isku dhex daraysaana way kala manhaj duwan tahay. Marka waxaan kugu naseexanaynaa manhajka Ahlusunna Waljamaaca, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga iyo fahamkii salafka inaad qaadato oo aad daraasayso, cilmiga baratid oo aad maxaan kule ogaatid Ahlu Sunna manhajkooda xagga caqiida hadday tahay, maxay aaminsan yihiin salafku ama ahlu sunnaha. Markaad eegto xagga manhajka istidlaalka maxay deliishanayaan oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulka iyo ijmaaca oo usuusha almacsuumada la yidhaha macsuumka ah waa manhajul istidlaalkay qabaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Oo aad garato baabul asmaa'i walaxkaam, aad baratid yaa mu'min la yidhaahdaa, yaa faasiq la yidhaahdaa, yaa gaal la yidhaahdaa, waa kuwaasi waa kuwee, maxaan ku dhahdaa aad baratid. Aad baratid maxaan ku dhahdaa maxaa bidca ah, maxaan bidca ahayn, maxaa islaamnimo lagu soo galaa, maxaa islaamnimo lagaga baxaa, maxaa lagu bidcoobaa, maxaa lagaga baxaa Ahlu Sunna lagaga baxaa. Waxaan qabaa manhajkaas inaad daraasa fiican u yeelatid. Waa taladan ku siinayo ragga ahlucilmiga ee rabbaaniyiinta ah ee manhajka ku howlan ee dadka ku faafinaya ee intaa ka hadlaya, waxaa weeya inaad ka qaadatid oo aad ka baratid. Markaasaad waxaad garan kartaa waxa laysku hayo, yaa saxan yaa qaldan. Oo hadda Daacish iyo Ictisaam inaad isdhex dhigtay iyo waxa noocaas waxaad moodaa in waxoogaa waa aragtay waxaan isu iman karan baad isu keenaysaa, waxbaa kaa yara waxaysan baan isleeyahay. Marka waxaad u baahan tahay, waxaad ku kala ogaan kartaa inaad si fiican xalaqaadka cilmiga iyo cilmiga la faafinaya ee manhajka Ahlusunna inaad si fiican aad u istiicaabtid oo baratid, culimadaana ku xidhnaatid oo ka qaadatid diinta manhajka faafinaya, waxbaa ku kala bixi doona insha Allahu tacaala. Mar dambaynu markaa is waraysan doonaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka. Su-aasha ku xigta, sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, waa maxay siyaabaha ugu wanaagsan ee aan isaga ilaalin karo fikirka dadka muslimiinta ah gaalaysiinaya?
Qolyaha khawaarijta ah oo dadka gaalaysiiya, oo dadka waxaad moodaa takfiirna waa la yidhaahdaa, laakiin mustalaxa sharciga waa khawaarij, alkhawaarij baa la yidhahdaa. Waa nimanka u haysta iyagu inay muslim yihiin, ummadda inta kale inay gaalo tahay. Way ku faafsan yihiin waddanka. Waa burburkay ka mid tahay. Ummaddu markay burburto oo dhibaato dhex marto ayaa sida rasuulkuba inoo sheegay oo khilaaf yimaado xiina furqati min annaas, markaasi madaxa la soo kacan. Taariikhda islaamka ummaddu intay mid tahay oo sunnuhu faafsan yahay oo qiyaadada ummadda iyo kayaanku isku duuban yahay, waxaa weeye nimankaasi saaxada kuma le majaal, laakiin waxay soo baxayaan madaxa la soo kacaan kulamaa khilaaf yimaado oo ummaddu iskhilaafto ayay iyaguna soo noolaadaan. Waa firqa in badan aynu ka hadalnay, faafsanna hadda oo waddanka ka dhex shaqaysanaya. Qoladaas waxaynu u baahannahay marka in sida looga digtoonaanaya ama la ysaga ilaalinaya cilmi bay u baahan tahay. Marka u horraysa inaad manhajka ahlu sunna aad baratay, haddaba sheegnay, cilmi in la yeesho cilmi. Cabdullahi ibnu Cabbaas markii loo diray dood buu ku furay, cilmi sharciga kula niqaashay nimankii, markaasuu intaasoo kun buu ka soo jabsaday. Iyaguna waxay ahayn dee niman marka hore waxaa khaladkooda wuxuu ka imanaya jahli aanay diinta Ilahay aqoonin iyo ghuluwi iyo tashadud ay waxoogaa ku dheggan yihiin oo masaa'isha aanay u kala baxsanayn, fahamka axaadiistu aanay aqoonin, wax badanoo ka lunsan bay meel saa ugu dheggan yihiin. Marka cilmi baad u baahan tahay. Waxaa difaaca ku ahay waa inaad cilmiga sharcigaa baratid oo aad Ahlusunna Waljamaaca manhajkeeda aad barato. Maxaa lagu islaamaa? Maxaa Ahlu Sunna lagu noqonaya? Maxaa shuruudda gaalaysiintu maxay tahay? Maxaa shuruuda, maxaa mawaanica? Waxyaabahaasoo inaad barato waa muhim jiddan inaad barato. Waxyaaba badan baa laga qoray oo fikraddani xilli bay soo baxday, taariikh bay lahayd. Casrigan cusub ee markii duquudii faraha badnayd ee dowladii caalamka haystay, Masar oo kale dhowr iyo lixdanaadkii, ee daqdigii la saaray nimankii la odhan jiray Ikhwaan Muslimiinka ee jeelasha lagu guray, daqdigii la saaray ee pressurekii iyo culayskii ayay waxaan ka soo dhex baxeen, halkaas ka soo fifeen. Inkastoo khawaarijtu mar kastaba meelo badan ay jireen, kuwa Ibaadiya la yidhahdo jooga Cumaan oo kale bay jireen, laakiin kuwaas waa iska insilaakheen, cilmaaniya bal iska noqdeen. Laakiin nimanka soo kacay nimankaasay ahaayeen. Shukri Mustafa iyo raggiisu waa kuwa markaa waddankana soo galay, taarikh dheer bay leeyihiin. Marka waxay u baahan yihiin in loo yeesho aqoon rasmiya. Buxuud badan baa laga qoray, aad baa looga hadlay shubahaadkooda iyo waxay ku wegaaraysanayaan, wax kooban weeyaan. Waxay u baahan yihiin marka in si fiican culimadu u daraasayso, dulaabulcilmigu ay si fiican u bartaan, shubahaadkooda laga jawaabo, si fiican loo nashriyo manhajkan qaldanaantiisa, afkaarahusay yihiin, isay u socdaan in laga hadlo. Taas waxay noqonaysaa xasaano weyn bay kuu noqonaysaa. Xasaano waxaa difaac kuu noqonaya addoonku inuu Ilaahay ku xidhmo oo qalbigu waa miskiin, si yar baa qalbigaaga loo saamayn karaa. Addoonku marka rabbigii inuu baryo, inaad tacabud iyo ta'aluh baa laga nin Ilahay ku xidhan oo cibaadaysanaya oo rabbigii baryaya oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo waxyigu ku soo degayo ayaa wuxuu ku ducaysanaya: "Allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiil, faatira asamaawaati walard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadik fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ila siraati mustaqiim." Saasuu rasuulku leeyahay oo isagoo ku tawasulaya Alle subxaana wa tacaala abuurka uu abuuray oo rabbiga u yahay Jibriil iyo Mikaa'iil iyo malaa'igtaa saddexda ah buu wuxuu leeyahay: Ilaahdow, waxa weeyaan waxa la isku khilaafayo waddadays xaqa ah igu toosi, buu odhanayay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maalin kasta waxaad ihdina siraata almustaqiim baad leedahay. Marka waxaad u baahan tahay inaad rabbigaa baridi Ilaahay inuu ku toosiyo oo ku tabantaabiyo. Waa qodob isaguna muhim ah oo kuu noqonaya difaaca aad ka gelayso nimanka kan iyo afkaarahan qaldan. Waxyaabaha wax ku taraya waxaa muhiim ah inaad had iyo goor ragga ahlucilmiga ah, oo dadku waa kala muuqdaan, dadka culimada ah ee gobollada iyo magaalooyinka dadka cilmiga baraya la yaqaanay ahlu sunnaha ah, inaad ku xidhnaata lagaa doonaya oo aad hoos fadhidid oo ay ku tawjiihiyaan oo ku saxaan. Oo kitaabada haddaad in badan waxay ku luntaa waxoogaa kitaab yar oo intaad meel ku akhrisato luqluq la gasho. Waxaan garanaya mid hadda kuwa takfiirka waaweyna oo annaga hadda deegaankaan isku haynoo kutubta marka la akhriyayo Halkaasuu rukun yar ku tiirsan yahadoo waxoogaa caqiidadaba ma akhristay, kitaaba yar yaroo boosta ku haysta xaashi caddayaala. Waadamun bay kuwan intay is heleen, isagoon xog hayn bay intay wax ku akhriyeen oo shubaad ku abuureen buu nagu soo jeestay isagoo si kale baan wareer ninkaa kan horta goormaad weligaaba caqiida haddan caqiidada tawxiidkii oo maada waxba akhristayba kuwaa durbaan kuu tumay ku qaldee. Marka waxa weeyaan haddaad meelaha luqluqa iskaga jirto oo laalaabka fadhido oo marba kitaab yar hoosta ku akhrido mid kula eegayo midaan waxba ku dhaaminay, waad dhammaysaa, si fiican baad u galbanaysaa u lumaysaa. Waxaad u baahan tahay culimada inaad ku soo dhowaato oo aad ka faa'iidaysatid ayaad u baahan tahay, waxyaabaha maaragtay difaaca kuu noqonaya ku hagaajinaya. Adif ilaa dalik waxaan leeyahay cumuuman ummadda xil baa wuxuu ka saarayay diinta, oo had iyo goor waxyaabahana waxay ku imanayaan marka inxiraafku bato oo fasaadka iyo diintoo laga fogaado iyo ku dhaqanka diintoo laga fogaado baa waxyaabahan soo baxan. Marka ummaddu inay si guudba diinta u noolayso oo shareecada ku dhaqankeeda maaragtay dowlado iyo maamullo iyo shacabba loo soo jeesto oo diinta la hirgeliyo, wixii marba maaragtay suuragala in la dhammaystiro oo lagu dhaqmo, oo waxyaabahan odhan karro xal bay noqonaysaa oo wax badan oo maaragtay dee ku wareegayaan baa ka baxaya meesha. Marka inahaas ayaan insha Allahu ku gaabinayaa. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka. Sheekh khayr Allaha siiyo. Su-aasha ugu dambeysay ayaan sheekha weydiinayna insha Allahu tacaala. Intaana su-aasha ugu dambeysay sheekha weydiin, jamaacada masjidka waxaa laga codsanayaa markay muxaadaraadku noo dhammaadaan waxaa inoo xigi doona ogeysiisyo muhim u ah nadwadeena, sida duruusta la bilaabay oo casharada kutubta iyo wixii la mid ah. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa inaan la kicin, ha la sabro. Baaraka Allahu fiikum. Intada ogeysiiska insha Allah. Su-aasha ugu dambaysa ee su-aalaheena caaway, sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay gabar ayaa soo qortay: Sheekh, waxaan meher xaday wiil dhalinyaro ah, aabbahay magaalada ayuu ku sugan yahay, welina aabbahay ma wargelin oo uma sheegin. Haddaba maxaan sameeyaa, sheekh?
Waxaad samaynaysaa marka hore horta dee guurkani guur saxa ma aha, waa nikaax faasida oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis wuxuu ku leeyay: laa nikaaxa ila biwaliyin. Yani guurku ansixi maya weli la'aan. Aabbahayoo jooga baan nin baad iska guursatay. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis wuxuu ku leeyahay: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Haweeney kasta oo weliga la'aantii idankiisa la'aantii guursata, guurkeed waa baatil, waa baatil baa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaan leenahay gabadhaas Ilahayna u toobadkeen, deg degna aabbaha warka u sheeg oo ninkan aad meelaha is wada taagteen waxa weeyaan u sheeg waxa dhacay oo u waran si arrintaa xal looga gaadho. Arrintaasina waxa weeyaan waagii hore xoogaa bay yar samayn jireen bo intay meelaha yar geeyaan masaafatu qasri waxay ku magacaabaan oo yidhaahdaan waa taqyiib ulweli, weligii baa magaciisa la maqlaysiinaya. Waxay markaa fiqi waxay ka heleen markuu masaafo intaa leeg joogo, haddii weligu maqan yahay waxbaa si yaa dhici karta inay meel ku arkeen. Marka hadda tii wuxuu yidhi alamtara soo dhaafto, weylu ku akhriyo alamtara soo dhaaftay. Arrintiis hadda waxay maraysaaba aqalka ku xiga baa lee ku meeri ku dhagsi oo mashaakilaadka tagan hadda. Marka waxaan leenahay gabdhuhu Ilaahay ka baqeen oo wiilashu Ilaahay ka baqeen oo guurka weli la'aantii ansixi maayo, waa baatil guurkaasi. Waa in arrintaa la joojiyaa oo gabadhu markay guri bay dhisanaysaa, reer bay rabtaa inay samaysato, ninku wuxuu rabaa reer inuu samaysto, awlaad xaala bay rabaa inay dhashaan oo beri ka maalin ku anfaca, walad saalixu soo baxo. Marka guur xaal raadso oo ku yar dariiqadii sharciga ahayd Ilaahay subxana wa taala kuu baneey ku raadi. Marka arrimaha noocaasa waa in la joojiyaa oo Ilaahay looga baqaa. In badan baan laga hadlay masaa'ilka noocana, waxaad moodaa weli waa dhammaan la'yihiin. Marka aabbaha isu sheeg waxaad samaysay, waana arrintaasi waa arrin baatila. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka Naasir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo cibaadadiisaba ha uu suubiyo. Dhammaan way mahadsan yihiin culimmadii caawa ina kala qayb gashay iyo kuwa inoo ku qoranba nadwada. Khayr Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka faraha badan.
Oo ay inoo faa'iideeyeenna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro iyaga, innagana Ilaahay kuwii ku anfaco oo weeleeya Allahayna ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nadwadani caaway intaas ayay inoo ku eg tahay oo ahayd habeenkii saddexaad. Ee habeen dambe haddii Ilaahidmo oo ay Arbaco soo gelayso, waa mowduuca horteenna ku qoran, nafku suuri waalbacthu min alqubuur, iyo Ashaykh Doctor Faysal Maxamed Cali. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala ogeysiis yar inaan soo gudbiyo. Wayn ognahay laba kitaab oo muhim ah ayaa la inoo bilaabay, Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Faysal. Marka waqtigii oo kutubtii ku yaraaday awgeed, kitaabkii gaar ahaan.